Asxaabta naga daawanaysa Cagma Dhiga Official iyo Dalbile 32, hoos kusoo qoro commentiga. Applicationka waa soo degsida, kusoo nagu soo qor haddii wax kaa qaldan yihiin.
Aad iyo
Anagaa ku saxan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta naga daawanaysaan, waa Dalbile 32 iyo Cagma Dhige Official.
Aad iyo aad.
Cagma Dhige waa kanaa, Dalbilena waa kanaa, isagana dadkana daawadana adinkaa tihiin. Soo dhawaada. Marka caawa Dalbile iyo Cagma Dhige maxaan uheysiin?
Si wanaagsan.
War saaxiibada, horta waa salaamaya ku xiran channelka Dalbile 32. Sidoo kale saaxiibadeyda ayagana khaaska ah markaa channelkayga hadda Cagmadhiga Official ku xiran, waxaan leeyahay habeen wanaagsan, habeen qurux badan, waqti wanaagsan. Caawa waxaan marti ku ahay channelkayga iyo channelka Dalbile.
Iyo aniga.
Labada channel ayaa naga daawanaysaan si wanaagsan.
Ee, janaaligeeda. Aad iyo
Ninkan waa geeskan fadhiyo Sida Cali waaye, geeskan kale Cabdikariim, geeskan kale anigaa fadhiyo. Asxaabta channelka Cagmadhiga Official Dalbile ku xiran, waxaan leenahay haddii hadda marku cusub tahay channelka, subscribe noo saara oo gambareel ka furta, videoan like gareeya. Cabdikariim iyo Cagma Dhigow waxaa issoo taraya youtuberada waxay bariis ka dhigteen ama ay hool ka dhigteen in labo labo la isku saarto. Haddoo kale waxaa aragnay, waxaan ka hadlaynaa asxaab badan si maxayna u kala sheegno. Ninka la dhahayay Daar Caliso wuxuu saartay Sharma Boy.
Sharma Boy.
Aad iyo aad.
CK News iyo maxay ahayd yaa saaran CK iyo macnaha calaashan waxaan ka hadlaynaa iyo Wisby.
Wisby. Frank, Wisby.
Calaashan waxaan ka labada la iskugu aaday ee macnaha YouTube-ka sida oo la iskugu haystaan ka hadlaynaa. Yaa kaloo isku soo aaday?
Aad iyo
Waxaa kaloo isku aadi doona ani iyo adi Xuseenow.
Weli wax kalaa jiro oo muuqdo haddana maxay aheeto oo weli maxay aheeto baraha bulshada ka socdo.
Iyo kuwo badanoo weli aan soo bixin inta badan.
Waa jira hahey. Kolley hadda arrinta ugu badan waa walaalkeen Sharma Boy. Annaga YouTube waxaan usoo fariisanay horta annaga Daahir Calasow ma nihi, Sharma Boy ma nihi, laakiin annaga waxaan nahay dhalinyaro. Haddana waxaan jecelnahay qofka waddankeena ka sheekeynayo oo kusoo bandhigayo oo maxaa la dhahaye qaab suugaaneed. Soo saas maa Cagma Dhigay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Qaab suugaanidu kale hadda markii loo Sharma Boy wuxuu haystaa magaalada. Maanta mala dhihi karo youtuberadan kale ee maxay noo joojoog magaalada oo waddanka ka baxsan, maxaa la dhahayay bajaajyadii meelaha kama daarno. Walaalkeen horta waxaan u rajeynaynaa inuu Ilaahay maxay arrintiis Alla u fududeeyo. Waxaa waaye Sharma Boy waa nin horu socod, waa la ogyahay. Haddii videogan oo gaara, maxaa leenahay ugu horreyn, Cagma Dhige?
Aad iyo Aad iyo aad waan ku maqlaa. Waxaan rajeynayaa videoga haddii inuu gaari doono oo saaxiibada ay gaarsiin doonaan kolley. Haddii uu gaarona waxaan rajeyn doonaa in isagana uu kasoo falceli doono.
Waa si wanaagsan. Asxaabta waxaan leenahay channelkan waxaan rabaa inaad iga codsi waaye, channelkan kor aan u qaadno hadduu Ilaah idmo. Labada channel Cagma Dhigo waxaan rabaa in la gaarsiiyo milyan, in la gaarsiiyaan rabaa kor. Sidoo kale kanna sidoo kale kor loo qaado ya.
40 sano hadda dhiman kadib waa gaara, maxaa caydiibe.
Adma gaaraysa.
Waxaa igu soo dhacday saaxiibkeen nin la yidhaahdo maxaa la dhahayay faniga Baaquli Boy.
Carab gaar,
Baaquli Boy maraa soo qaban doona anigoo san wada fadhino naftarkiisa, laakiin maxaa la dhahayay Baaquli Boy arrintiisa ugu soo wuxuu dhahaa mar walbo 1 million, adna waad gaaraysaa, wax maaha.
Wax walba waa la gaari doonaa insha Allah. Waad gaaraysaa guusha mar uune hakan iyo jabin.
Waa si wanaagsan. Nio.
Waa mahadsantahay alfanaan Cagma Dhigi.
Aad iyo aad mudane.
Sida Cali ow Cabdikariin, aad maxaa la aamusan tahay? Markii kale balaayo cir ka soo dhacda kale u warantaaye.
Maya, hadda xoogaa muufa muufa ay haysano, daba yara aadi rabaa.
Asxaabta horta, asxaabta taageerta Sharma Boy, commentiga ha soo maxay ha soo camiraano, commentiga ha soo camiraano. Ha la soo camiro ha.
Anaaba kow ka ahe. Anaa kow ka eh.
Aad iyo aad, aad iyo aad. War saaxiibada waxaan leenahay
Adi from Jokera iska dheeraa waa.
Aad iyo aad. War waxaan leenahay saaxiibada meel walbay joogaan. Horta waxaa waaye labada jiran baa hadda naga daawanayo, Cagmadhiga Official iyo weliba Dalbile 32 ama 32 sida u taqaano. Kolley qof inuu horumar gaaro ama uu guul gaaro, kolley waxa gaarsiiyo waa adiga ummad ama waxaa waaye shacbiyad isku tagtay oo macnaha wax u wada qabatay macnaha qofkaas. Marka waxa uu leeyahay macnaha macnaheedu maaha in lacag qofka la siiyey ama wax kale lagu taakuliyey, laakiin keliya inta badan dadka waxaa waaye inta waxaa la dhahaa subscribe iyo saara video. Marka subscribe iyo saara la dhaho, dadka waxaa laga yaabaa, Xuseinow, inay u maleeyaan subscribe-kaas inay ayaga lacag ka go-eyso. Waa dadka qaar si macnaha u aaminsiin oo macnaha aysan u aqoonin, laakiin subscribe-ka macnaheedu maahan wax lacag kaaga go-ayo. Waa macnaha subscribe-ka wuxuu u macnaha dan u yahay 100 qof, 1000 qof, 10 milyan oo qof haddii subscribes ay ku saarto, haddii adiga uu ku aruuro, wax fiican oo ku naqanaa. Macnaha dad badan ay leeyahay, shacbiyada ay leeyahay. Qof walbo YouTube samaystana wuxuu inta badan subscribe ugu saarna waa intaa macnaha oo keliya maana wax adi lacag kaaga go-eysa maahin. Waa wax inay aruuraan. Wax walba markay wax aruuraan waxay ku shilin maanta wadayaalo uma baahnid, laakiin ku shilin, ku shilin, ku shilin isku aruuriyo, 100 laga dhiga dawladda taal waa qaadanaya macnaha. Marka waxaan rajeynayaa saaxiibadu inay mar walba nala socon doonaan, kor noo qaadi doonaan sida dadka kale kor loogu qaadabo. Waxaa waaye aan naga rajeynaynaa.
Ku soco, asxaabta maxaa u sheegaysaa?
Asxaabta waxaa dhihi lahay, waxaa jira application yar oo la dhaho VPN ama Super VPN.
Aad iyo aad.
Waa soo degsanaysaa. Markaa soo degsatid oo kale, adoo Soomaaliya joogtid, waddankaa joogtaa bedelaysaa. Tusaale, Soomaaliya joogtaa, waxaa saaranaysaa USA ama Maraykanka ama Ingiriiska, meelahaas oo kaleeta. Markaa saaratid, YouTube-ka aa fiirsato oo kaleete, aa u rabto markaas inuu lacag suubiyo ama aada jecesha oo kaleete, waa ku fiirsanaya, xayeysiina kusoo gelaysa adoo Soomaaliya joogtid. Hadhow xayeysiintaas markaa dhaafinaysid, asla lacagta usii kordhay. Yacni YouTube wuxuu maleeyaa inaa Ingiriiska joogta ama Maraykanka joogto kale oo YouTube u malaynaa, laakiin Soomaaliya weli joogta.
been waa been.
Aad iyo aad. War Soomaali waxaa waaye iska qabano
Cabdikariinow, application hal mar igu celi, hal mar application igu celi, magaciisa waa soo degsanaaye.
VPN ama Super VPN allah.
Waa kana shaashadaa la soo saaray hay. Kan been waa be.
Marka waa kaasa.
Cabdikariinow, Soomaaliya haddaa joogo Cag ma dhiga hadda kiisa.
Yacni waxay dan ugu jirtaa YouTube-ka.
Saaxiibada nagu xiran oo kale waa dad qiimo badan, way noo awoodaan inay sameeyaan.
Kiisa hadda maxay ahato?
Haddii ay jirto saaxiibadan idinku xiran ay idin daneynayaan, waa isticmaali karaan.
Aad iyo aad.
Wax dhibadna ma ka imaanayo.
Waan rajeynaynaa.
Waa ku xiranaysaa.
Waa maho.
Keliya waxaa bedelinaysaa waddanka aad joogtay, kadib YouTube-kaa rabtaa gelinaysa.
Okay. Application markaa rabto inaad sameyso, shuruudo kaga baahan ma jirto?
Waa fiirsanee. Shuruud ma u baahnan.
Uma baahnaye.
Kiila tegaysaa meesha wax laga soo dejiyo.
Application waa soo dejis.
Meesha wax laga soo dejiyo.
Markaas Play Waa tegaysaa, Super VPN aa qoraa.
Play Store-ka. Super VPN ama VPN saa rabtid.
Waad ka hadda shaashada saarnaa kaa.
Ay.
Waan qoray, Jokrow, wuu iisoo degaba dhowla joog isoo dhahay, shaashada isoo tago ama desktopka. Waan ku dhifanaa, dhex galaa.
Waa dhex gelaysaa.
Gmail geli mi dhahayo?
Gmail geli ma ku dhahayo.
Ku dhahayo.
Asaaba wuxuu ku dhahayo isku xirle, connected uu ku dhaha. Connect markaas uu bisid, keliya meel gees waxaa jirta marka oo wadanka kusoo saaraya.
Wadamada waa arkaysaa, waa arkaysaa, yes. Oo geeska.
Waa ku dhufane, wadankaa joogtaa ka bedelo, USA, Kingdom, America, Mexico xarta saaranaysa.
Okay, video goonina waa kasoo sameyn doonaa insha Allah.
Kadib YouTube
Qadaro.
Hadduu Ilaahay idmo.
YouTube kaa gashid, xayeysiinta hore kaaga soo qabanaya.
Aad iyo aad.
Bis.
Marka
Macnaha xayeysiintu waxay ka dhigan tahay, okay, Cabdikariim waxaa u fahmay, waxay ka dhigan tahay hadda Soomaaliya qofka joogo YouTube markoo daabana xayeysiin uma soo korto, qofkaasina qarash kuma helaayo.
Sax.
Laakiin markii applicationkan aan soo dego, walaalkeega aan videogiis aan daawanayo, qarashna wuu helaa, maxaa la dhahayay
Adiga dhib kuguma fadhiyo.
Wax macnaha
Dhibna maxay asna ugu fadhida, adna dhib ma kugu fadhida, sax?
Sax.
Aan hadda waa soo degsanaa, ma fahan?
Marka tusaale oo kale hadda Cag Ma Dhigo oo kaleeto dana ugu jirta saa filaayo.
Aad iyo aad.
Xuseen asina sidoo kale wadada kusoo jira dana ugu jirto.
Maadaama aan Soomaaliya joogo, Hadda aan xayeysiinta ii furan tahay, haddana inta badan dadka ugu badan Soomaaliya aniga fiirsadaan. Macnaha adigoo Soomaaliya joogtid waxaa iska dhigaysaa adigoo Maraykanka iga fiirsanayo kale macnaha.
Si wanaagsan.
Waad filayaa
Si wanaagsan. Waana kuu soo saaraa Maraykanka.
Aad iyo aad. aad iyo aad.
Hoosna ugu soo qor applicationka. Midda kale waxaa rabnaa asxaabta Sida Cali, asxaabta naga daawanaysa Cagma Dhiga Official iyo Dalbile 32, hoos kusoo qoro commentiga applicationka waa soo degsida, kusoo nagu soo qor haddii wax kaa qaldan yihiin, waxaa soo
Aad iyo
Anagaa kuu saxan.
wacdaa Numberkaas waxaa tagtaa Cagma Dhiga Official profilka. Markaad geshid numberkan meesha ku qoraya mujida kor waa kanaa fura sagaal kor waa kanaa, firi meeshaas gal.
Aad iyo
Markaad gasho numberka arke, kadibna soo wac toos, WhatsApp ha noqdo, mobile soo wac, wareys application markaad soo degsan isticmaalaysa daafahmaysa ya.
Aad baad mahadsantihiin saaxiibada, waxaan rajeynayaa markay Nala socon doonaan mar walba iyo waqti walbo aan garab siin doono.
Aad mahadsantihiin. Nala socon doonaa Idmo.
Soomaaliya ha noolaato.
Asxaabta waxaa leenahay Soomaaliya macnaha maxaa dhehnaa?
Soomaaliya ha noolaato.
Maxaa Maxaa awal ma dhimatee?
Iyadoo sun cabayso.
Soomaaliya awal ma dhimatee?
Maya, so dadka Soomaalida waa dad dhiigle, macnaha waxaa lagu yaqaanaa qofka macnaha horta.
Dhiiglaama haysa.
Yah.
Dhiiglaama haysa macnaha.
Idinka dadkan waxaa shacbiyadku ka aragtiin macnaha.
Okay.
Walaa dadka
Barnaamijkaas soo xiri doonaa.
Haddaan jeex
Barnaamijkaas soo xiri doonaa, barnaamijkaas soo xiri doonaa. Cabdikariina hal mar dhaha, dhegeysta markay ah Cabdikariinow.
Xuseen.
Waa shuqul xun tahay, waan raali noqo.
Sidoo kale waa shuqul xun tahay, shuba ku dhashay, raali naqane.
Shuba ku dhashay.
Raali naqaan dhe maxaa ay.
Maxay ahayto, dhaqanin waa la keeni doonaa hadduu Ilaahay idmo. Maxaa la dhahay, cag ma dhigo.
Insha Allah.
Aad iyo aad.
Nin dheer oo aqli lehnaad tahay, iska raali noqo.
Raali noqo.
Aad baad u mahadsan tahay mudanaha ugu shidan Turkiga.
Raali noqo.
Laakiin sariirtiisa habeenka ku jiifto, raali noqo.
Ay. Maxaa kugu jifanaya meelaha?
Waa mahadsantiin asxaabta. Cabdikariin iyo derbigiisa oo soo Cabdikariin derbi madow waa salaama, derbiga madow oo ka dhig waa salaameynaa.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad, alxamdulilah.
dhige Asri waa salaameynaa ya.
Dadkana daawanaya waa salaameynaa. Marka asxaabta waxaa dhahaynaa Applicationkaa soo degsada Xuseen.
Dadkana daawanaya. Insha Allah, may waa soo sheegi doonaa, waa soo degsanaya.
Waa anfacaa. Nabadgeliyo.